Arrintan buuqa dhalisay ee lagu qabsaday ninkan wadaadka ah dhallinyarada ah ee la yidhaahdo Ibraahim Ciyow, ma aqaan aniga, markii ugu horraysan magaciisa maqlaya wey, hor qaban horan uma lahayn. Laakiin mas'alada wadaadka lagu qabsaday iyo waxa uu sheegay iyo qaabka loola tacaamulay yaan doonaya inaan dul istaago, annagoo ku salaynaynaa qodobadii haddaan soo sheegay. Laba arrimood baa uu ninkaasi ku qoraalkiisa ku sheegay Facebook ah, waa qoraal yaroo koobanba. Qodobka koobaadi wuxuu ku sheegay sheekha kutubtiisa in ay ku jiraan waxyaalo shareecada khilaafsan oo shirkiyaad iyo khuraafaad ka mid yihiin, nafcina aan lahayn, baadi iyo khuraafo inay ku jiraan kutubtiisa qaar ka mida ayuu tilmaamay. Qodobkaasuu ahaa. Sheekhaa gaala muusan dhihin, sheekha lafahantiisana muusan durin, sheekha muusa caayin, laakiin wuxuu yidhi kutubta sheekha khaladaad baa ku jira. Soo qodob maaha. Qodobka labaadna ninkani wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa wadaadku markuu dhinto qabrigiisa in la caabudo, waad arki doontaan buu yidhi. Magac siyaaraa lagu caabudi doonaa, magaca barakaysi baa lagu caabudi doonaayo lagu baryi doonaa, waadna arki doontaan buu yidhi. Hadalkiisa marka la soo wariyay labadaas qodob buu ka kooban yahay. Labadaa qodob maxay istaahishay qaabkaysa ahay in loola dhaqmo? Qodobka hore, cadaaladdu waxay keenaysa ninka waxbuu sheegtay, wuxuu sheegtay in la yidhahdo caddee. Nabigeennu wuxu uhi sal lla alay slam albayinatu cala almuddaci, ruuxii wax sheegta waa in caddayn la weydiiyo. Kutubta sheekha shirki baad ku sheegtay soo maa, khuraafaad baad ku sheegtay, khalad baad ku sheegtay, mukhaalafaad baad ku sheegtay. Gartu waxay ahayd, cadaaladduna ahayd inaan lagu qayliine oo xidha iyo qabta iyo erya iyo inaan la dhihine, in la yidhaahdo caddee xaggay ku taallaa, soo maa, miiska soo saar oo laga warsugo. Leanna nebigeenna saa u dhaqmi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii ruuxa uu khalad galo oo khaladba uu muxuu ahay lagu arko, markaaba lagulama boodi jirine. Rasuulku wuxuu dhihi jiray sal lla alay slam, war maxaa dhacay, war maxaa kuu geeyey, war maxaa dhacay? Waxaad garanaysaan qadiyadii Xaatib ibn Abi Baltaca, saxaabigii jaliilka ahaa. Yacni nebigeennu sal alla alay wasalam markuu damcay inuu Maka ku duulo oo Quraysh intay ballantii ka baxday duulaankii uu isu diyaarinayo, ayuu Xaadib iyo rag ka mida ka war helay inuu nebigu duulaan u socdo. Kadibna sirtii nebiga ee caskariga ahayd, sirtii amniga ahayd oo inuu duulaan rabo ah, ayuu Xaadib intuu waraaq qoray oo naag u sii dhiibay ayuu ree Maka gaaladii nebigu ku duuli rabay buu waraaqda u diray oo yidhi Maxamed baa idinku soo socda, duulaan baa laydinku soo yahay. Soo sir nebi ma ah. Nebiga sal alla alay wasalam waxyi baa u yimid, waa loo sheegay. Markiiba saddex saxaabada ka mid oo fardooley ah buu diray. Wuxuu yidhi orda oo meel hebele markaad maraysaan naag baad arki doontaan halkaa neef geela saaran, waraaqday wadda ka soo qaada. Way ordeen, fardahooday qaateen. Say u ordayeen u ordayeen meeshii nebigu sheegay Roodadakhaakh ayaa waxay ugu tageen islaantii oo sii socota oo neef geela saaran. Naabal istaag, way istaagtay. Waraaqda keen bay ku dheheen. Waraaq ma hayay tiri. Naa wada haysaaye keen. Ma hayo. Ratigii bay ka dejiyeen, alaabteedii bay furfureen, way baadheen, way ka waayeen. Waxay ku yidhaahdeen annaguna been ma sheegayno, beenna nalooma sheeginoo nalaguma soo dirin. Laba mid, ama waraaqda waad soo bixin ama maryahan kaa dhigaynaa, waa ku qaawinaynaa, leanna aday kugu dhex jirtaa waraaqdii waa. Markay aragtay indha run ah hawshuna kululaatay, ayay markii dambe waxay ka soo saartay waraaqdii timaheeda dhexdooda, mise meesha guntigaa meel bay ka soo saartay. Hooya bay tiri, alaa idinku dhacday dhaaf.
Waraaqdii bay soo qaateen. Waraaqdii iyagoo waday nebiga u keenay sal alla alay wasalam. Nebigu hadduu waraaqdii furay, mise waraaqdu Xaadib bayba ka socotaaba. War bal Xaadib u yeedha, war Xaadib, war maxaa kugu dhacay, war waxani muxuu yahay? Markiiba nebigu ma dhihin sal alla alay slam war waa khaa'in, sirtii nebigiiyo sir ciidan buu bixiyey, qoorta ha loo caseeyo. Rasuulku wuxuu yidhi sal war Xaadib, war Xaadib, maxaa arriman kuu geeyey, maxay tahay waxani? Markaasuu yidhi rasuulku ha igu degdegin, horta ii kaada, ha igu degdegin, warka iga dhegayso. Ujeeddada intaasaan ka lehay, qisadu waa dheer tahay, soo maarit. Marka waxa weeye, ma aha ruuxa hadduu wax sheego in markaaba lagu boodo oo dagaal lagu qaado oo nebi muusan caayin, cidna muusan caayine, kitaab baa khalad ku yaallaa buu yidhi, war khaladka sheeg maa la dhaho, soo gar maaha, khaladka caddee in la yidhaahdo waay. Sidaasi ayay ahayd albayinatu cala almuddaci. Qur-aanka kariimkuna wuxuu ina baray ciddii wax sheegatay in la yidhaahdo qul haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Qur-aanku wuxuu ina baray nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan cilmi noogu warrama, daliil saara, xujo keena, caddeeya. Qur-aanku taasuu ina baray. Wa ilaa waxa weeye in ruuxa lagula boodo arrinkaasi ma aha dariiq saxsan ma aha. Waana waxaa hadda loo yaqaano alirhaabu alfikri baa la dhahaa, alirhaabu fikri, yacni waxa weeye in laiscabsi geliyo oo ruuxa inuuba badheedhihiisi iyo warkiisa wuxuu qabo sheegtaba in la cabsiiyo, yacni muxuu ahay loo la handado oo loo cagajugleeyo, taa iyada ah ma saxsana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wadaadku wuxuu sheegay oo kutubta sheekha inay mulaaxadaad ku jiraan, ma runbaa mise waa khalad? Wax badan baa dib ka soo bixi oo kutubta sheekhu uu ka tegey anigu ma akhriyin, lacalla inuu akhriyana waa dhici kartaa, inuu wax ka mida akhriyana waa dhici kartaa, laakiin anigu ma akhriyin. Laakiin waxay suurtagal ku tahay sheekhu horta tayaarka suufiyada iyo dariiqooyinka ayuu sheekh u ahaa, odayaashoodana ka mid ahaa. Isaguna ma qarsanayo, dadkuna waa ogsoon yihiin. Saa mar hadday tahay dariiqooyinka suufiyada waxyaalo fara badan oo ummadda caqiidadeeda taabanaya oo cibaadadeeda taabanaya oo qur'aanka iyo sunnadaba khilaafsan ayaa lagu haystaa. Wax badanna horay loo sheegay, wax badanna la sheegi doono, la caddayn doono, oo qubuurta, baryada, cibaadada, wixii Ilaahay lahaa oo wasiilo inta tawasul inta la yidhaahdo la siiyo makhluuqaadka, waxyaalo fara badan oo lagu haysto dariiqooyinka suufiyada. Sheekhu horta wuxuu u ahaa oday buu u ahaa, ha u ahaadee way dhici kartaa isaga oo ka tirsan haddana inuusan waxyaalaha qaarkood qabin, waa wax suurtagal ah. Taa markii laga yimaado, waxaa ii suurta gashay shalay intaan diyaarinayay kelimada diyaarinayay in aan helo sheekha qasaa'iddii uu ka tegey. Nin wuxuu ahaa muxuu ahay qasaa'idda iyo shicirka carabiga iyo nadmigiisa iyo ku fiican buu ahaa. Marka qaar ka mida ayaan helay oo yar, aada u tiro yar. Waxyaalaha marka uu sheegayo ninka la yidhaahdo Ibraahim Ciyow wax ka midaa ku jira, waa wax yar dhowr baydoona arkay waayo. Haddaan wax idinka sheego, maalan qasiido uu nebiga ku ammaanayo sal alla alay wasalam, qaybo ka mida sidanay u yaallaan. Wuxuu leeyahay, nebigu la hadlaya sal alla alay wasalam: mataa tukrim biislaaxi ciwijaaji wa maxwi khawaatirin tu'di aldamaa'ir, daciifan kuntu daa jasadin caliili, walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, faadriknii wajud lii da almacaali bima yushfi aldamaa'ira waasaraa'ir, wakun lii yaa rasuula allahi xirzan min alaswaa'i baatiniha wadaahir. Ninkii carabiga yaqaano waa fahmay, ninkaan carabiga yaqooninoo aan kuu sharxa. Marka rasuulkuu la hadlaya, wuxuu leeyahay.
Haddii aad qalqalloocayga aad igu karaamayso toosinteeda iyo qalbigayga khawaatirtayda waxa ku jira inaad iga tirto oo damiirkayga dhibaya, waxaan ahay mid dabar daran oo daciifa, jidhkayguna waa jirrayahoo jidh jirran baan saaxiibo yaa ila saaxiiba, cid aan adiga ahayn oo ii kaalmayni ama gacan ii fidinna ma jirto. Iyuu ku wadaa? Yaa nebigu ku wadaa sal alla alay waslam. Walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, cid aan adiga ahayn Nebi Maxamedow kaalmana iima aha, hiiliyana iima aha, cid kaloon haystaba ma jiraba. Oo aaway alle? Yaa soo wax la isweydiiye maaha. Hawsha ayaa lahaa, yaa naasir ah, yaa muciin ah? Allah. Nebigu ku xasiliyey sal alla alay wasalam. Intaa muuna kaga hadlina wuxuu yidhi sheekhu faadriknii, isoo haleel, isoo gaadh, wajudlii iigu deeq, yaa dalmacaali, dalmacaali, yaa dalmacaali, maqaamaadka sare kii lahaayow isoo gaadho, isoo haleel, bimaa yushfi adamaa'ira waasaraa'ir, waxyaalaha qarsoon ee qalbigayga ku jira wax daaweeya ila soo gaadh. Wa kullii waxaad ii ahaataa yaa rasuula rasuulka ilaahayow xirzan, Xirsi ii noqo, meelaan ku dhowrsoonadoon isku ilaaliyo ama ilaashimo ii noqo, min al aswaa'i xumaanyaalka aan isaga ilaaliyo kaga dhowrsado, baatinihaa keeda qarsoon, wa Daahir iyo midka muuqdaba, wax xunoo muuqata iyo mid qarsoonba meeshaan ka geli lahaa ee iga ilaalin lahayd rasuulku ilaah ii noqo buu leeyahay. Oo xaggee dhibaatooyinka lagaga caraa yaase ilaaliya? Yaa soo Allah ma aha. Dayib, waxaan doonayaa inay ka jawaabaan marka wadaadadii wiilka dhallinyarada eryaday oo meel kaga soo hadhay oo kitaabta sheekha ka dhigay sidii iyadoo qur-aan muqadas oon waxba khalad ku jirin oo kale ah, sheekha ashcaartiisii qaar ka mida waa miyayna khaldanayn? Miyayna khaldanayn? Ya mise way khaldantahay ma dhihi kartaan? Waa khaldantahay, way khaldantah. Ayib, sidoo kale qasiido yaroo gaaban oo iyadana dhowr beyd ah oo iyadana aan helay oo sheekhu uu ka tiriyey muxuu ahay mawliidka nebiga sal alla alay slm, ixtifaalka damaashaadka iyo isuimaadka loo sameeyey mawliidka nebiga sal alla alay wasalam, ayaan iyadana wax yar ku arkay ka arkay oo beydkii ma badna, ayada khaladaad baa ku jira, shirki ma aha, laakiin khaladaad cilmiyaa ku jirta. Maalan waxaa ku jira bisha Rabiicul Awal ee nebigu u dhashay ayaa wuxuu leeyahay faaqat calaa saa'iri shuhuur, bilaha kaloo dhan iyadaa ka fadli badan. Ya ma Rabiicul Awal baa Ramadaan ka fadli badan oo ashhuru alarbaca alxurum ka fadli badan? Waa mid. Midda labaad wuxuu leeyahay habeenkii nebigu dhashay sal alla alay wasalam waxay ka fadli badan tahay leylatu alqadri. Xaggay ku taallaa leylatu alqadri? Qur-aankaa noo sheegay habeen ka fadli badan inuusan jirin, khayrun min alfi shahr. Habeenkii Nebi Maxamed dhashay baa ka fadli badan leylatu alqadri. Xaggay ku taallaa? Wadaad baa hortii yidhi, laakiin isaguna waa khaldamay. Waxaa kaleeto oo ka mid a ciddii mawliidka inkirta, waylun lahu wa waylun lahu wa tabban lahu, halaag ha ku dhaco oo halaag ha ku dhaco oo balaaya ha ku dhacdo oo aafa ha ku dhacdo ninkii mawlidka inkira. War waa masalo muran ku jiree, sidanaa xoog badan iyo sidanaa iga xoog badan iyo sidanaa ina qumabay mudan tahaye, ninka kugu khilaafsanay weyl iyo tabban ma mudna. Waxaa ka mid a dacwa alijmac calaa jawaazi alixtifaal bilmawlid. Wuxuu yidhi culimmadoo dhan baa isku raacday mawliidku inuu bannaan yahay, wax isku raacayna ma jiro. Culimiya caamaba waa la ogsoon yahay inay masale khilaaf iyo muran badan ka jira ay tahay ilaa waqti hore iyo ilaa hadda. Khaladaadka cilmiga ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cidda mawliidka diidan inuu yidhaahdo sheekhu iska dhaaf daliil ma hayo, iyadu waa iska caadi, inuu yidhaahdo xishoodna ma leh, alla ka cabsina ma leh, xaqana uma hoggaansamo.
Oo culimo waaweyn oo ajilla ah oo tiradooda aan la koobi karin baa mawliidka diidoo shaaficiyey cid walbaba leh. Xishood mayna lahayn miya? Alla kacabsina mayna lahayn miya? Marka waxa weeye waxaan yayna gaadhsiisnaanin sidaas taa horoo kale, laakiin waa dhowr baydoo mawliidka uu ka tiriyey oon haddana muxuu ahay meel ku arkay ayaa iyagana waxaasi ku jira. Mar labaad baan marka ku celinayaa khaladaadka kitaabta ku jirta ama kitaabta sheekha ama sheekh kale ama wadaad kale ku jirtaay in la baraarujiyo, ummadda loo sheego, la yidhahdo waa khaladaad ahay, layska ilaaliyo. Isaga dantiisa wee sheekha, ummadda iyo diinteedana dan bay u tahay. Cayna ma aha, aflagaadana ma aha. Ninkii saa u qaatayna wuu khaldan yahay. Soo qodob ma aha. Laba qodob baan ku sheegnay waxa uu ka sheegay wadaadku sheekha ka sheegay. Qodob wuxuu ahaa kutubtiisa waxbaa ka khaldan, soo maaha? Qodobka labaadna muxuu ahaa? Yah, qabrigiisa in la caabudaan ka yaabaya. Ayib, qabriga ruuxa in lagu xadgudbo, in la caabudo, in laga baqaayey, iyadana ma qalad baa? Khalad maaha, waa laga baqi karaa, waana loo baqi karaa. Oo Nebi Maxamed baa qabrigiisa u baqay. Sheekheennu ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay? Nebi Maxamed baa qabrigiisa in la caabudo ka baqay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Abu Hurayra, Axmed iyo khayrkii ay soo saaray biisnaadin qawiyin, nebigu sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan", ilaahu qabrigayga sanam la caabuda ha ka dhigin. "Lacana allahu qowman ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajid", lacnadda ilaahay ku dhacdo dad nebiyadoodii qubuurtoodii masaajid ka dhigtay, meelay ku cibaadsadaan, lacnadda ilaahay ku dhacdo. Nebigu qabrigiisa in sanam la caabudo uu noqdo wuu Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ka baqi jiro, ilaahay buu weydiisan jiray: "Ilaahu qabrigayga sanam loo caabudo ha ka dhigin." Xadiidka Caaisha sidoo kale waxay leedahay Caaisha, nebigu sal lla alay slm fii maradihi aladii lam yaqum minhu, xanuunkii nebigu uusan ka kicin ee uu ku geeriyooday, wuxuu dhihi jiray: "Lacana allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajida", yahuud lacnadda ilaha ku dhacdo, masaajid qubuurtii nebiyadooday meelay ku cibaadaystaan ee masaajid ka dhigteen. Caaisha waxay tidhi: "Walowlaa daalika la ubrisa qabruhu", haddayna taasi jiri lahayn nebiga qabrigiisa bannaankaa laga dhigi lahaa. Khashiya an yutakhada masjidan, qabrigiisa in masaajid iyo meel cibaada laga dhigtuu nebiga ka baqay sal alla alay wasalam, ama saxaabadaa ka baqday fii riwaaya. Saas daraaddeed bay saxaabadu nebiga waxay ku aaseen qolkii xaaskiisa Caaisha, qolkiisay ku aaseen, meel asturan bay ahayd. Wa ilaa qabriga nebiga waa la caabudi laha, halkaasaa Ilaahay ku ilaaliyey, soo ma? Haddii Nebi Maxamed ka baqaya qabrigiisa in la caabudo, wadaad dhintay qabrigiisa in la caabudo in laga baqaayo, maxaa dembiga ku jira? Aan idin weydiiye. In la yidhahdo war sheekhan qabrigiisaa loo baqayaa, ninka yidhaahda maxaa dembiile ka dhigay? Ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay sal alla alay wasalam? Waxyaalahaas waxyaalaha tilmaamayo quluwiga iyo xadgudubka iyo cadaalad darrada tilmaamayo waay. Cid walbaa loo baqi karaa in qabrigiisa lagu fitnoobo, isagana lagu fitnoobo. Ka noolla waa lagu fitnoobi karaa, ka dhintana qabrigiisa waa lagu fitnoobi karaa. Arrinkaasina iyaduna sidaa weeye, oo hadalkaasi hadal yacni waxa weeye ceeb leh ama khaladla ma aha in la yidhahdo ruuxan qabrigiisa ayaan ka baqayaa in lagu fidnoobo. Waxaan intaa ku darayaa masalada markaa sidaa loo dhigo, haddii la yidhaahdo culimmada yaan la caayin, waa sax, culimmada yaan la caayin, yaan la aflagaadaynin, waase in la kala saaro wixii khalada sixiddiisa iyo cayda in la kala saaro waay. Waxaase laga maarmaan ah qaacidada ah culimmada yaan la caayin inay noqoto qaacido caam ahoo laga daayo, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Wadaadada inta dariiqadaydana lama taaban karo, kuwa kalena 24 saac ha la caayo. Wadaadkayga marka la taabtana culimmada maxaa loo taabanaya oo kuwa kale culimo maaha miya? Ya alkeyl bimikyaalayn baa la yidhahdaa. Laba hal beeg baad haysataa, midna adaa isugu beega, midna dadkaad ugu beegtaa. Waa midda Ilaahay ku tilmaamay: weylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi Yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay adiga kugu saabsan tahayna waad dhammaysani, markay dadka ku saabsan tahayna waad dhimi. Ya waa midda Qur-aanku ka digay, way cadaaladdarray tilmaami. Marka qaacidada culimmada oo dhan wada mari. Ya miyayna social mediaha meel walba oolin wadaadada suufiyada oo cay iyo aflagaado iyo gaalaysiinba u geysanaya wadaadada sunnada iyo salafiyiinta? Wayna meel walba oolin. Ya maxaa kuwana banneeyey, kuwana diiday? Kuwa iska dhaaf kuwa noole, kuwii dhintay ayaa sidii la doono loo caayaa oo la gaalaysiiyaa. Ya dadka ugu daran ay ku xadgudbaan oo ay caayaan afla manaabirta la saaran yihiin, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa ka mid ah, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab caleyh raxmatullah. Haddaad mediaha, social media la socotaan, wadaad waxaad arkaysaan dhahaya Maxamed Cabdiwahaab baan raaci, diintii Nebi Maxamedna waan rumaysnahay. Waa Fircoon baan raaci, Nebi Maxamedna diintiisa waan rumaysnahay. Fircoon iyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab buu isku meel dhigay. War Maxamed Cabdiwahaab culimo ma ahayn miyaa? Ya xalqo gooniyaan kaga hadli doonaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab yuu ahaa, maxaase lagu maagay? Ya maxaa lagu maagay wadaadada, maxaa lagaga maagay? Waa xalqa soo socota, taasaad ku ogaan doontaan. Laakiin culimo maaha miya? Qaarkood manaabirtaa waxay ka leeyihin garac buu ahaa, hooye muusan lahayn, muxuu aha, hooyo aabba muusan lahayn. Manaabirtay ka leeyihiin qaar badan oo ka mida muxuu ahay, muxuu ahay, nebinimu sheegtay. Wax yani wax wey laga yaqiiqsado. Waxaa ka mid a oo social mediaha weliba aad ugu arkaysaan maalmahan mid isagana waxoogaa yara iska qaadiraysanoo marqaansanoo oo ku haya wahaabiyadu waa murtadiin gaalo ah. Faliyashhad ithaqalaanida ku haya, faliyashhad ithaqalaani, insiyo jinni ma ka markhaati kaceen, wahaabiyadu waa murtadiin diinta ka baxa xataa hadday ashahaadan hayaan buu leeyahy. Ya war maxaad kaa ugu qaylin weydeen? Wahaabiyada ma taqaanaa? Wahaabiyadu waa dadkan sunniyiinta iyo salafiyiinta, dadka dacwada tawxiidka faafiyay wahaabiye u yaqaanaa, ayagoo lamayna bixin. Marka waa murtadiin gaala ah, dhiiggoodaa bannaan. Ya kan maad qabatid oo ku wacaaya culimo maamiya ka imow. Qaar badanoo ka mida waxay gaalaysiinayaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah oo imaam caalima ah. Qaar ka mida saxaabadii nebigii, xaasaskii nebigay caayayaan. Waa kuwo dariiqooyinka ka mid ahaa laakiin shiicoobay oo social mediaha ku jira oo ina hebel iyo ina hebel la yaqaano, oo qaarkood intooda badan waxay ka tageen kililkay ka tageen. Waa ina hebel ina hebel waa la yaqaanaa, dariiqooyinka inay ka tirsan ilaa haddana waa ka tirsan yihiin. Ayagoo shiicada muxuu ahay meelahay caabudaan xilliyada muxuu ahay Karbala iyo Najaf iyo dhulkaa iyagoo yaacahaya, waa kan miidiyaha ay ka soo baxeen. Waa inay hebel ina waa la yaqaanaa. Nebiga waxay caayaan xaasaskii nebiga sal lla alay slam, saxaabaday gaalaysiiyaan, wayna dhex joogaan. Weligiin suufiye radinaysa miyaad aragteen? Isqaqabta iyadoo lelay miyaad aragteen? Dawlad lagu diray miyaad aragteen? War saxaabadii nebiga kuwa caayahayay, xaasaskii nebiga gaalaysiinaya ee taagtaagan maad wax ka qabataan? Intaad wiil dhallinyaro oo muxuu ahay kitaab baa khalad ku jira aad isugu tegaysaan oo aad cirka la aadaysaan, yacni cadaalad darro waaye. Qaar ka mida waa dhoweed waa kii magaalada Kaalkaxiyo nebiga sal alla alay wasalam nin ku xadgudbay oo yacni istihzaa iyo jees-jees ku sameeyey, waa kii ummaddu ka wada qayliday ee aayar inta la qaaday difaaca loo galay, kadibna inta la qaaday maxkamad wahmi oo maxallala inta la saaray la iska sii daayay. Soomaaliya marka waxaase dhex jooga. War dadkani markaad muxuu ahay ay dariiqadaada yihiin oo xertaada yihiin oo xaggaaga yihiinna, wax kastoy sameeyaan waa awliye Ilaah. Kii aan kula dariiqada ahayn waxoogaa yar markaad ka heshana cirkaad la geli. Adeer waxa weeye culimmada hala ixtiraamo ama wada camim ama bahasha waxaad ka dhigtaa wax jeebkaaga ku jiro oo kaadhoo ninkaad doontana aad siinayso, ninkaad doontana aad u diidayso. Arrinkaasi arrin saxsan ma aha.